Dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go'an in colaadda gaamurtay ee argagixisada Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo.
Nidhaahdo dagaal baan qaadaynaa. Haya, dagaal baad maanta cilaamaysay, awooddeedii ma haysid, dhaqaalihii ma haysid, hubkii ma haysid.
Xaaladaha amni ee dalka ayaa faraha ka sii baxaya. Waxaa batay qaraxyada iyo dilalka, iyadoo dowladda ilaa hadda aysan qorshe la imaan. Dalka ayaa ku jira xaalad khatar ah oo sababi karta burbur iyo dib u laabasho. Kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xilligaas sheegay in aan loo kala hari doonin howlgalka Al-Shabaab, walow aysan dhicin howlgal muuqda oo la sameeyay. Kadib qaraxyadii dhacay iyo dilalka magaalada ku soo batay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale baaq diray, iyadoo ballanqaadkii hore uusan fulin.
Sida aan sheegay bilowgii horeba, dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go'an in colaadda gaamurtay ee argagixisada Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo. Sidaas daraaddeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan daljireeyayaal daahsoon oo u taagan fashilinta dhagarta kooxaha argagixisada ah. Argagixisadu annagay nagu dhex nooshahay, waana inaan iska qabannaa. Isbeddel waa inaan ka keennaa sida aan argagixisada ula dhaqmaynaa.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, oo ka walaacsan xaaladda amni ee dalka, ayaa sheegay in howlgallada dowladda ay ku baaqdo uu shacabka dhib ka soo gaaro. Dowladda ayuu baaq u diray.
Dad dalkeena waad ogtihiin, wuxuu ka dhintay dhinaca amnigii. Tii hadda ugu dambeysay oo dahaad magaalo dhexdeeda ka dhacday oo shacbiga Soomaaliyeed ku halaagsamay, weliba waxaa ka sii daran waxyaalaha hadda ay soo wadaan dhaqanqabayaasha. Arrintaas af wax laga sheego waxaan u baranay xukuumadii lasoo dhaafay waxyaalo badan waxaan ku dhaliili jirnay. Waxaa la sheegayaa nimankaas waan la dagaalamaynaa, waan baabi'inaynaa, maalin hebeley magaalo hebeleyaan weeraraynaa, berrintaasaan galaynaa, dhinaca galbeedka ugu imaanaynaa. Idaacadaha laga sheego, laga diyaar garoobo, shacabkana lagu halaago, magaaladiina la aadin, nimankeena markaas ka faa'iidaystaan waxyaalaha la sheegay. Taas waxaan idinka rajaynaynaa in maaragtay hadal keligiis arrinta noqonin, ficilo dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed ku diirsato in maaragtay xukuumadda idinka koow ka ah anuu garabkiinaan istaagi doonaa insha Allahu. Hadda arrintii Hiiraan ka socotay waad ogtihiin, xildhibaana ka qayb qaadanaya, guddoomiyaha gobolka ku jiray waa garab istaagnaayeen. Dalaatii ka horreysay Galgaduud ka dhacday, shacbiga Soomaaliyeed asagaaba diyaar ah maanta in iska dhiciyo. Runtii aadaan ugu xumaanay tii daraad inta ka dhacday, ummad badanaa ku halaagsantay, Allah u naxariisto.
Xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf ayaa talo ahaan u siiyay madaxda qaranka in arrimaha howlgallada ay noqdaan kuwo sax ah oo la fuliya si shacabka ay nabad ugu noolaadaan.
Haddii maahan inaynu laabalakac samayno nidhaahdo dagaal baan qaadaynaa. Haya, dagaal baad maanta cilaamaysay, awooddeedii ma haysid, dhaqaalihii ma haysid, hubkii ma haysid. Marka maaha wax walba in laga hor dhaco. Markaad dagaal iclaamaysid waa inaad dhan kasta ka diyaarsan tahay. Saacaddaa madaxweynuhu dagaal ku dhawaaqay waa in howlgalkii dhacaa, in la isla suga maahan. Marka qaabkaasaa loo yaqaan ciidamada lagu howlgeliyo oo qaabkaasuu leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay khaladaadka hadda ka dhacay inayna mar dambe ku noqon, oo madaxweynaha waxaan ugu baaqaya ka codsanaya marba hadduu howlgal sameeyo inuu u yeero ciidamadii militariga oo aqoonta ulahayd, saraakiisha booliiska aqoonta ulahayd, saraakiisha nabadsuguudda ulahayd, oo intuu shuru yidhahdo qolo walba amaawiirteeda siiyo. Waddadaas haddii la qaado dalkan amnigiisa 100% waynu sugi karnaa, waana ka guuleysan karnaa cid kastoo isku dayda. Ma ahan wiilashan yaryaroo aan la khalday xataa ma ahan, cadowga dibadda xataa laga guuleysan karaa.
Xaaladaha amni ee dalka ayaa qasan, iyadoo dowladda ilaa hadda aysan la imaan qorshe muuqda oo amni. Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.